Wasiirka hore wasaaradda qorsheynta xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, kana mid ah xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa maanta sheegay in laga hor joogsaday inuu bixiyo lacagtii ugu tartami lahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye dhowaan marka uu qabsamay shirweynaha xisbigaasi. Waxaana uu sheegay inay si cad guddiga qabanqaabada ee shirweynahaasi ay uga hor joogsadeen, isagoo sidaasi oo kalena sheegay in guud ahaanba uu soo bixiyey shuruudihii looga baahnaa cidda u tartamaysa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye.
Waxaa sidaad maqlaysayba baryahanba dee xisbiga waxaan islaa in badan u xilqari, laakiin wakhtigeedii bay soo gaadhay. Waa arkaysaan, Khamiistii baan imi, waxaan doonay inaan araajidaydii waa tan shuruudaha laygu xidhay, shuruudihiina waan soo buuxiyey. Waxaan u imi Khamiistii, askar baan halkan ugu imi, askartii way iga celiyeen albaabka. Markii dambena guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Xinif baa intuu soo kacay albaabkii hoosta ka xidhay. Aad baan u garaacnay. Qoladii gudaha way isqabsadeen, guddidii qabanqaabadu waxay isku qabteen, labay u kala qaybsameen, aynu soo dayno iyo aanaynu soo daynin. Ilaa saacad baan la joogay, war lacagtana iga qabta, araajidana iga qabta. Waxaan u tartamayna waxaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye ee aan ka tirsanan golihiisa dhexe ahay. Garan maayo dee wax aan ama dee ujeeddo ama xeerka xisbiga dee haddaan intii imika la bedelin, wuxuu ahaa xisbi dimuqraadi oo cid kastaana u tartami karto. Laakiin waan dul qaatay, miidiyana umaan sheegin, cidna umaan sheegin. Maalintaa hore meesha askar baana riixriixday, waana loo diiday inaan dhiibno lacagtiina layga qabto. Markii dambe adu niman baa soo baxay, Axmed Cadarre dibaddu igula hadlo, wuxuu iska tag, anaa annagaa soo dhammaysan, annagaa ishaynee. Kadib markii dambe waan galo, waraaqahaygii iyo waxaygii bay eegeen, jeeg baan u dhiibay, jeeggiina waxay idhahdeen kaa qaban mayno, kaalay Sabtida. Sabtidii imika waa kan, qof kama joogo meeshana, waa cidla. De waxaan u arkayaa ujeeddo gaar oo aniga layga leeyuun ama deegaan ahaan dadka ka soo jeediya annagaba naloo jeedo. Waayo hoggaan baan meesha hoggaanka waxaan ku lahayn hal meel, waxaan ku lahayn xogeyaha guuda xisbiga. Waxaa laga dhigay xogeyihii guuda xisbigana nominated, nin la magacaabo agaasima waxeeda. Xaq baanu u leenahay inaan hoggaanka markaa u tartanno. Xeerka xisbigana meel ay kaga qorantahay reer hebel baa halkaale iyo reer hebel baa halkaale, dee annagu garan mayno magacyo loo kala sameeyey. Waa ayaan darro weyn oo xisbigii Kulmiye ku habsatay in la yidhaahdo cid baa loo xidhayaa iyo soo geli maysaan. Laakiin libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Madaxweyne Muuse Bixi haddii aan xukuumaddiisii ku ixtiraannay raggaygii la shaqeeyey, inuu idhaa haddana xisbigii agtiisa soo mari maysaan, ka yeeli mayno.
Hadalka wasiirkii ah in guddiga qabanqaabada ee shirweynaha xisbiga Kulmiye ay iska hortaageen inuu bixiyo lacagtii ugu tartami lahaa jagada labaad ee gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maanta un ay ugu dambeysay xilliga ay sheegeen guddigaasi in la qabanayo lacagaha loogu talagalay in loogu tartamo jagooyinka kala duwan ee xisbigaasi. Ilaa iyo haatanse xisbiga talada dalka ee Kulmiye kama u jawaabin eedeymahan kala duwan ee uu soo jeediyey wasiirka hore wasaaradda qorsheynta qaranka ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Cabdirasaaq Axmed Koronto, Somnews TV, Hargeysa.